Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan arday, soo dhowaada. Waxaan halka ku qaadanaynaa insha Allah maadada af Soomaaliga, fasalka saddexaad ee waxbarashada fogaan dersiga Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay suuro gelisay. Arday, waxaan soo qaadanay cashirkii koowaad iyo kii labaad ee cutubka koowaad oo ciwaankiisu ahaa naqtiin. Maantana waxaan u soconaynaa oon gelaynaa insha Allah cashirka saddexaad ee cutubka koowaad oo ahaa cashirka u dambeeya cutubkan. Waxaan rajaynayaa inaad ka soo warceliseen weydiimihii laydin toyday ee ku jiray cashirkeennii u dambeeyey. Ciwaanka cashirkeenu, arday, waxa uu yahay waa su'aalo. Su'aalo weeye, su'aalaha ama weydiimo. Weydiimahan waxaa la rabaa, wuxuu u badan yahay cashirkeenani naqtiin aad ku soo qaadateen buuggii fasalka labaad. Marka cashirkeenna aan gudagelaynaa insha Allah. Waxaa la rabaa waxa laydin warsado ama waxa laydin toydo ama laydin diray inaad ka soo shaqaysaan insha Allah. Waxaan isticmaalayaa waa kuwan ereyadaas aan kor ku soo sheegnay. Waxaa la rabaa erey walba meesha uu ku habboon yahay inaad gelisaan. Waxaan ka bixinay mid walba hal tusaale ayaan ka bixinaynaa. Sha'da iyo kha'da iyo dha'da waa xarfaha shaqal kale ayaan mid walba hal tusaale ka bixinaynaa. Tusaale haddaan ka bixina midka koowaad oo kale, wuxuu noqonayaa meeshaan waxaa qoran eri baa qoran. Waxaa la rabaa inaad ku dartid mid ka mid a xarfihii aynu kor ku soo sheegnay, dibeetana kadibna ay noqdaan erey micnala ay noqdo. Eri wax micnala hadda ma aha, erigii caadiga amaha ka ari baa la yidhaahdaa. Hadda waa ereygan eri micno ma lahan. Waxaa ku xiga ar baa ku xiga, micno ma laha ereygaas. Ad baa ku xiga, aar baa ku xiga, aati baa ku xiga. Qaybta dhexdaa haddaan imaadno, idid baa ku xiga, amiis baa ku xiga, alaa ku xiga, al baa ku xiga, inac baa ku xiga. Qaybta u dambaysa waxaa ku qoran waa ini iyo anlo iyo iil iyo alad iyo iiqo. Ereyadan ereyo micnole ma ahan hadda markay sidaa yihiin, laakiin waxay micno yeelanayaan marka qaybtan kore aynu soo sheegnay ereyadan lala soo lagu soo buuxiyo kuwan ka hooseeya. Aan ka soo qaadano hal iyo laba tusaale, mid kasta aynu ka bixino. Midka koowaad oo kale aan ka shaqeyna wuxuu noqonayaa, arday, wuxuu noqonayaa meeshan waxaa la gelinayaa dha baa la gelinayaa. Dabeetana maxay noqotay? Dheri bay noqotay meeshaas, dheri. Marka dherigu waa kii caadiga ah ee wax lagu karsanayey ama kan la kariy. Waxaan aadaynaa cashirka kaas xiga. Ereyada ku jira jaantuuska ayaan midkiiba gelinayaa weer. Waxaa la rabaa shaxda kore xarfihii gaargaarka ahaa markaad soo qaada eed qaybtan kale ku buuxiso ee erey miclana uu kuu noqdo, ee dheri oo kale uu kuu noqdo, amba khamiis oo kale uu kuu noqdo, amba shinni uu kuu noqdo, ayaa waxaa la rabaa inaad isticmaasho ood ka dhigto weero. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen ereyadaas aad meesha ku qortay eed ku buuxbuuxisay. Markay ereyo micnala noqdaan sida dheri oo kale, khamiis oo kale, shinni oo kale, ayaa waxaa la rabaa arday inaydun isticmaashaan nambaradan, weerna aad u isticmaashaan inaad weer ka samaysaan. Tusaale laga bixiyey, hal tusaalaan ka soo qaadanay oo waxaa la dhahay dheriga inoo bisle Xaliimoy, dheriga inoo bisle Xaliimoy. Waxaa la rabaa inta kale ee dhiman. Waayahay arday, aan u soconnay waxqabadka koowaad ee cashirkeenna, waana aqrinayaa. Waxaa la rabaa erayadan meelaha bannaan in lagu buuxiyo fa, kadibna aada aqriso, dabeetana aada ogaato macnaha ay leeyihiin ee saxda ahaa. Kow waa lagu dhahay waa jiitin ama waxaa lagu baneeyey xariiq. Ar baa qoran, ta waa ool, ja waa uur, xa waa ooro, ra waa aadumo, sa waa aan, sha waa icil, dha. Qaybtan bidixda ahaa ee ba ilaa xa ahaa hal baan ka shaqaynaynaa, qaybtan midigta ee ra ilaa dha ahna hal baan ka shaqaynaynaa. Marka waxaan leenahay maxaan gelinaa tan? Haddaynu fa meesha dhigna maxay noo noqonaysaa arday? Far bay noqotay, far. Aynu ta u dambaysa ka shaqayna, waxay noqonaysaa fasal, fasal bay noqotay. Marka waxaa la rabaa sidaas oo kale inaad uga shaqaysaan wadartoodba siday u dhan yihiin. Ereyadu way sii socdaan arday. Waxaa ku xiga weli iyadin baa sii socda, ican baa ku xiga, uud baa ku xiga, aje baa ku xiga, aal baa ku xiga, ood baa ku xigta, arax baa ku xigta. Kuwaana hal hal baan ka shaqayno. Ereyga haddaynu meesha gelino waxay noqonaysaa iyadana dha aan ka shaqayno, waxay noqonaysaa fuud bay noqonaysaa, fuud. Oo fuudka waxaa la yidhaahdaa.
Maraqa amaba kan la cabe ee maraqa ee hilibka laga hilibka dhaaciinkiisa ayaa la yidhaahdaa fuud. Qaybtan kale iyadana aan ka shaqayno waxay noqonaysaa ga haddaan ka shaqayno, fa haddaan ku darno meesha waxay noqonaysaa food bay noqonaysaa, oo ahaa intan madaxa soo hore ee wejiga iyo madaxa ay isaga yimaadaan ayaa waxaa la yidhahdaa food. Sidaasaad uga shaqaynaysaan insha Allah. Mid walba hal tusaale aynu ka shaqaynaynaa. Qaybtan 1 ilaa 6 ilaa qaybtaa 1 7 ilaa 12 ahna hal baynu ka shaqaynaynaa. Midda koobaad waxay noqonaysaa, arday, meesha waxaa weeye aynu ka shaqaynaya waxay noqonaysaa goobo. Goobay noqonaysaa, ma aha goobo ee waa waayahay, waad fahanteen. Tan kale iyadana ga dhaashiri iyadaa la rabaa inaad ka wada aan ka shaqayna. Iyadana lamber 8 waxay noqonaysaa xaashi bay noqonaysaa. Xaashi oo buugga warqadiisa cad ayaa waxaa la yidhaahdaa xaashi. Sidaa inaad uga shaqaysaan baan rajaynayaa dhammaan arday ilaa iyo inta aad ka dhammaynaysaan wadartoodba. Waa sii socdaan ilaa iyo waxay leeyihiin xarfahani 20, kulli waxay u baahan yihiin labadaa xaraf. Qaybtan 19 waxay noqonaysaa iyadana laba abaan gelinaynaa, baar bay noqotay. Baar oo halka geedka ugu sarraysa ahaa. Arday, waxaad u isticmaalaysaan labadaa xaraf ee shaqalkaa dheer iyo shaqalkaa gaa. Waayahay, waxqabadka saddexaad, arday, cashirkeenna waxa u dhigan yahay sida tan. Waxaan qorayaa ereyada lidkooda. Waxaa la rabaa, arday, ereyada lidkooda inaad keentaan baa la rabaa, inagoo laba tusaale ka bixin doona. Ereyga koowaad waa hooyo, waa cir, waa biri, waa magaalo, hoos, naag, macaan, mugdi, culus, hal, wiil, kulayl, macallin, qoyaan. Ereyadan lidkooda haddii aynu soo qaadano laba ka mid ahaa. Kow, hooyo maxaa ka soo horjeeda? Lidkiisu waa maxay? Waa aabe. Hooyo lidkiisu waa aabe. Waayahay, xaggaana haddaynu hal xaba ka shaqayno, mugdi maxaa ka soo horjeeda, arday? Waxaa ka soo horjeeda iftiin. Iftiin, iftiin baa ka soo horjeeda. Waayahay, waxaan rajaynayaa inaad sidaas oo kale uga wada shaqaysaan, arday, waxqabadyadaas. Waxqabadka afraad ee cashirkeena ka shaqayn doontaan buuggiini labaadka idin. Waayahay arday, waxqabadka afraad ee cashirka, waxtarka biyaha. Biyuhu waa nolosha aadamiga, biyo la-aantoodna ma noolaan karno. Biyuhu waa waxaa sadar ee baneeyey ah. Waayahay arday, waxaan aadaynaa waxqabadka shanaad ee cashirkeenna. Waxaa la rabaa, waxaan qorayaa dadkan shaqooyinkooda. Qofkan aan magaciisa meeshan ku qornay waxaa la rabaa shaqadiisa aan meeshan shaqadiisa inaad meeshaas ku qortid, magaca loo yaqaano inaad meeshaas ku qortid. Shaqada uu qofkani qabto magaceeda lagaa rabaa, ardayow. Shaqada uu qofkani qabto tusaalaan ka bixinaa magaceeda. Waxaan iibiyaa shaah, kow. Waxaan jaraa timaha, waa labo. Waxaan daweeyaa dadka, waa saddex. Waxaan sameeyaa kuraasta, waa afar. Waxbaan carruurta baraa. Hal tusaale aan ka bixina, arday, sidaas uga wada jawaab. Waxqabadkana weli sii socda. Shanaad, 7, waxaa lagu yidhi carruurta ayaan iskoolka gaari ku geeyaa. Qofka carruurta iskoolka gaariga ku geeya magaciisa ayaa laga rabaa, magaca loo yaqaano. 8, waxaan dhisaa guryaha. Ninka guryaha dhisa magaciisa ayaa halkaa laga rabaa, ama gabadha guryaha dhista. 9, waxaa lagu yidhi waxaan beeciyaa dhulka. Ninka dhulka dadka u kala gada magaciisa ayaa halkaa laga rabaa. 10, waxaan wacdiyaa dadka wacdiya ee xumaanta kala hadla, magaciisa qofkaas ayaa iyadana booskaa laga rabaa inaad geliso. Waxaan sarifaa lacagta. Waxaan sarifaa lacagta. Qofka lacagta sarifa ee dadka suuqa ugu kala sarifa lacagaha magaciisa ayaa laga rabaa. Waxa aan caawiyaa dadka xanuunsan, qofka magaciisana ayaa laga rabaa. Arday, intaynu ku kulmi doonno cashirkan cashirka xiga ee cutubka labaad, sidaa iyo nabadgeliyo, waad mahadsan.